Amiire sirtaada mu sheegataa?
Haa.
Amiire Qurux noloshaada ma ku aamini lahayd?
Haa.
Amiira, Foko iyo Sundus bad u wada dhacay, waxaad awood u leedahay in mid aad badbaadisay, yaad badbaadin lahayd?
Waxaa is weydiinaysaa sababta sanad walba faamilkan aad ujeeda ay foosto meel alliyaale meel ay ka timid aada garanaynin ay u soo riixdaan, iyo foostadani meesha ay ka timaada iyo waxa ay ku saabsan tahay. Sanadba sanad hadda dib loo milicsato ilaa iyo 2018-kii, 17-kii, sanad alla keenay faamilkani waxa ay keenaan foosto cusub oo hal mar suuqa ay ku qabsadaan. Aniga ayaa maanta kuu sheegaya, indhahaagan kuu furaya.
Qofta waa u kala kacday, waxaan leenahay hambalyo.
Thank you so much.
Amiir, waxaan leenahay hambalyo. Waa qofka keliya oo caawa annagoo dhan maaragtaa joogno bilada heshay, and she deserve more than this. Hambalyo kule, guuleyso walaasha macaan.
Thank you so much. Oh my God, dhan cabsan waya oo asxaabteeda dhan waa mahad celinaya dhammaan oo meeshaan joogto. Waxay dareensiiyeen ku dhahay farxada ku dhahay marka istaaga. Oh my God, Amiira, Amiira, gilla anna waxaa dareem shucuurteeda ku dhahay waa jireenay.
Gabadhaas waa gabar yaroo qurux badan oo dumaashaday eh oo nin abgaala aroos rabiyo mar dhow. Qofka soo ag dhawaan kartana ma jirto.
Horta layma dooni jirin, horta haybad maan lahayn, heeduunbaa igu jirte. Horta hebel maan ahayn, horta hebel maan ahayn. Horta layma haybin jirin, horta layma dooni jirin, horta haybad maan lahayn, heeduunbaa igu jirte. Horta hebel maan ahayn, horta hebel maan ahayn.
Saxaaf ma ku iloobin. Waxaa is leedahay Jabra afaaraha wuu iloobay ee social media uu ka maqan yahay, raaxaysaa is leedahay, laakiin no, I'm available tonight available ay Saxaafo.
Geed ku booday hubaal dib u soo dhasho markaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba maalin wacana wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta leh ee qiimaha leh ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Maxamed Suuriya Official. Haddii ay tahay markii koowaad, waxaan ku leeyahay nagu sharaf inaad muuqaalka noo subscribe garayso, like iyo share-tuna waa dhiirigeline, hanaga xaasidin baa ku leeyahay. Soo wada dhawaada asxaabi. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal degdega. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay xalfadii xalayta lagu qabtay ee dalka Malaysia, kaas oo u xidhnayd keliyata dhalinyarada reer Malaysia. Haddaba fanaanka joogay xalayta ee xalfadaasi wuxuu ahaa fanaanka loo yaqaano Dayax Dal Nuurshe. Magaalada Maleesiyana ayaamihii ugu dambeeyey waxaa laga sheegayaa ama laga soo hadlayaa in waxyaabo fara badan ay ka dhaceen, waxyaabaha oo ay ka kow yihiin inuu ka dhacay kufsi, sidoo kale inuu ka dhacay in Amiire Qurux iyo wiilka qaba walaasheed Adna Saxaaf ay dagaal ka dhexeeyo. Sidoo kale xalayto waxyaabo fara badan ama sirooyin fara badan ayaa xalfada lagu dhex kashifay. Haddaba intaanan ka hor dhicin siraha fara badan iyo xalfada wixii ka dhacay, sidoo kale waxaan idinku daraya in lagu dhawaaqay ama ay dadyo u dhadhow Cayde iyo Amiira ay soo sheegayaan in labadaa qof uu ka dhexeeyo xidhiidh laguna dhawaaqay. Waxaanu leenahay horta labadaa qof waa laba qof oo aad iyo aad ah dee dad youtubera, dad isku soo baxayana ah. Waxaanu leenahay keep going wixii xidhiir laba. Haddaba muuqaalo halisa ayaa xalay laga soo qarxiyey xalfadaas. Waxyaabo fara badan oo ku jira xalfadaasna muuqaalkan dhexdiisa idinkula wadaagaya. Keliya waxaan kaa codsanay muuqaalka inaad like garayso, share garayso, fikirkaaga oo muhiimana commentiga aad nagula wadaagto. Aad baad mahadsantihiin, daawasho wacana wanaagsan.
Geed ku booday hubaal dib u soo dhasho markaan. Hoostaas dhaqaaqi mayso. Oh, maxaa dhacay? Waa dhammaatay. Cid weerara mama jirto, cid dagaalamaysa mama jirto. Maxaan leef ka soo galaa? Waaryaa.
Tala sugaa. Hala kala fadhiisto, hala kala fadhiisto, dadka isku khaldamin. Abtiya, iska waran? Gacanta abtiya, hartaad ka waran? Kala fadhiista, hala kala fadhiisto. Oo moobilkii dayax maana hayay, moobilkii dayax maana hayay. Waryaa, moobilkii.
Weysa ayaduma bilaa dhiig ba.
Hadday kaa celin weydo ka war, oo aad ku tumato oo kaa celin weydo?
Maaqa midha ma meel mid ku xiran wareedha, maxaa jira? Iga dabagee bal.
Waxaa dhacday Malaysia nin la dhaho Saxaaf ayaa gabar la dhaho Amiira oo aadna la dhalatay ayuu ka ballaadhiyey, siday sheegayaan.
Waa garta.
Dee adigu 6 months buu daba joogay bay siday sheegayaan. Dee adigu detail gali mayno, detail adigu ka ballaadhiyey, ka ballaarintii dee waa garanaysaa.
Faahfaahin haye.
Faahfaahin ma gelayno.
Sheegi laheenee sheekay ku timaade. Wallay arrinta waa sii fogaatay. Adna boostigan soo boosti gareys TikTokeeda soo dhigta, waxayna ku soo qortay: "Aabow, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoona wiil walaala ii dhalin aa iga dhimatay." Wallay hadalkaas hadal weyn waay. Wiilasha la dhashteen oo hooyada isku hooyada ay yihiin dhan waxay tirahdayba aniga cadowgeygan buu arkaaba. Saas camal waa hadalka markii loo fiiriyo mogta. Hadduu wiil walaalkay aabahay dhali lahay, la dhalan lahay, sheekada saa ma ahaateen. Maxamedaa soo jawaabay, wuxuuna soo qoray asigana boostigan kale, qoraalkan kale, wuxuuna kusoo qoray, maxaa la dhihi jiray, inta arrimood dartaada u xeerinay iyo abaalkeena saa ka dhigtay isma lahayn.
Raggaas waaweyn oo ninkaas caynay gurigiisa ku nool yihiin. Guriga adnaa lagu qabaa, guri walaashaa lagu qabaa ku nooleed, aa wax ka cuni jirtay, aa la joogi jirtay, aa jiif lagaa siiyey. Isla maalintaa xoogaa wax yaris noqotaa, banaanka intaad tagtaa waa asidiya kusoo kala qabanay. Nin xun gurigiisa laguma noolaa karo, runtaa sheegayna. Nin xun cid gurigiisa ku noolaa karto ma jirto. Saxaafadda nin xun yaane gurigiisa laguma noolaaleyn, marraa laga tegi lahay nin Soomaali.
Saxaaf ma ku iloobin. Waxaa is leedahay Jabra afaaraha wuu iloobay ee social media uu ka maqan yahay, raaxaysaa is leedahay, laakiin no, I'm available tonight, available ahay saxaafo, available ahay. Waa daawanaysa dhacaanka markaa soo qabtay barafoo ka mara Jabra wuu mashquul ayaa dhahday. No, adduunyada Ilahay waxaa lay dirsada excuse alay dirsan inaan dhex mushaha ani. 4 biloodan ku noolaa Maleeshiya caanko qotan kaaga waramo.
Haye, 4 bilooda ku nooleed.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Maleeshiya joogana waa la weydiin karaa. Wallaahi alcadiim, meeshaas gaajada taallo maalin kumaada noolaateen maalin gelinkeeda. Soomaali maa caanka, Soomaalin maaha. Wallaahi lacag kasta haysato, lacag kasta haysato, wallaahi inaadan maalin ku noolaan karin meeshaas. Dadka ku nool intay labistaan suuqa aadaan, wallaahi marka arko waa ka naxaa magaaladaas. Qofka dalxiisku aad xataa marka arko waa ka naxaa Maleeshiya naadir. Uma wallaahi magaalada saas ay tahay otriga magaaladaas magaalada isjecel ma ahan. Caanko saa iskaga socoto, waxaa arkay nyaanyuur dabada go'an. Waxaa leedahay, war nyaanyuurta maxaa dabada ugu dhacay? Waxaa maqlo qofaa lagu taagay ja yaamin caanki yaamin. Nyaanyuur daba go'an arkay, qofka ku maqan tahay, shaqay aaday nyaanyuurtaas. Uma wallah shaqay aaday.
Caawa teeda kale sir kalaa soo fakatayoo run iyo been midkaa taa ma ogiye. Waxay kaloo Kaafisa baa noo sheegtay in Amiiro iyo Ciida uuba xiriir ka dhexeeya. Ay tiri waaba dumaashiday gabadhaasay tiri, waxaa dumaashiyaal u ah Abgaal. Abgaalow, gabadhaa dumaashida u tihiin difaacda yaah aan dhahay.
Waxaa isweydiinaysaa sababta sanad walba faamilkan aad ujeeda ay foosto meel alliyaale meel ay ka timid aada garanaynin ay u soo riixdaan iyo foostadani meesha ay ka timaada iyo waxa ay ku saabsan tahay. Sanadba sanad hadda dib loo milicsata ilaa iyo 2018-kii, 17-kii, sanad alla keenay faamilkani waxa ay keenaan foosto cusub oo hal mar suuqa ay ku qabsadaan. Aniga ayaa maanta kuu sheegaya, indhahaagana kuu furaye, soo dhawow, koob shaaha kulula soo qaada. Faamilkan aad ujeeda ay gebi ahaanba waxay ku nool yihiin dalka Maleeshiya. Dalka Maleeshiya waa faqriga qurxoon baan anigu u bixiyey. Waa dal qurux badan, magaalo qurux badan bay leeyihiin, laakiin waa fuqara. Waxaan ka jirin caydh, waxaan ka jirin shaqo. Waa adiga Yurubna ma aha, Maraykan oo kalena ma aha, Soomaaliyana ma aha oo dadku ay xataa iskaga noolaanayaan wax la-aan. Waa qasab inuu qofku dhaqaalo haysta si uu ugu noolaado dalka Maleeshiya. Haddaba caydh ma jirto oo dadkii caydh ma qaadanayaan oo $700 madaxa looma saarayo. Sidoo kale shaqo $2,000 uu qof ku shaqaysanayo maba jirto oo sharciba dadka lama siiyo. Haddaba isagoo saasay tahay, faamilkani chance waxa ay ku heleen gebi ahaanba inay magac yeeshaan.
Markaan Banaanka u yeero meeshaan hore cidna ma imaan karto, youtuberskii dadka wax duubanaya.
Dhinacyada ka duubta meesha.
Free dhaga hadal.
Inay daawadaan bay rabaan.
Wallaahi fanaanka waanu daawanaynaa.
Waxaa u yeerayaa alfanaan Dayax Dalnuurshe.
Haye, haye, haye. Tallaahi wax ka weyn Ilaahay ma jiraane. Ilaahow jahanaba igu fogay, jahanaba saxaaf baan ugu tegay. Dee 250 degree baan wareegay. Qof lifekayga la socda saa u baadhay, saa lifekayga ula socday, daawanaya, daawanaya, airports igu dhegeysanaya, hal mar oo eegay. Gig. Markaas Amiira nin baa qabay, waa la dilay Amiira. Markiiba dee waan kala wareeg, waan khalkhalaa, waan khalkhalaa, bini aadan baan, waan khalkhalay. Dee anoo xan idiin wada, haddaan suuxi lahaa ka warrama, haddaan suuxi lahaa ka warrama. Waan dee waan khalkhalaa. Isu kaafisa kusoo qabanaya qalbi, waan khalkhalaa. Soomaydaan garanin xogta kale.
Qofta waa u kala kacday, waxaan leenahay hambalyo.
Thank you so much.
Amiir, waxaan leenahay hambalyo. Waa qofka keliya oo caawa annagoo dhan maaragtay joogno bilada heshay, and she deserve more than this. Hambalyo kule, guuleyso walaasha macaan.
Thank you so much. Oh my God, hadda waan cabsan wayaa oo asxaabteeda dhan waa mahad celinaya dhammaan oo meeshaan joogto. Waxay dareensiiyeen ku dhahay farxada ku dhahay marka istaaga. Oh my God, Amiira, Amiira, gilla anna waxaa dareem shucuurteeda ku dhahay waa jireenay.
Amiira, sirtaada mu sheegataa?
Haa.
Amiira qurux, noloshaada ma ku aamini lahayd?
Haa.
Amiira, Coco iyo Sundus bad u wada dhacay, waxaad awood u leedahay in mid aad badbaadisay, yaad badbaadin lahayd?
Gabadhaas waa